بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeenii hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Cashirkii u dambeeyey waxaan ku dul istaagnay raqam 11, safxada 14. Sida caadada inoo ahayd, cashirka intaanaan bilaabin ka hor su-aalaan isweydiinaa. Su-aasha koobaad maanta waxaa weeye raqam 9. Wuxuu leeyahay musanifka: ويستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة ويبسط كفيه وأصابعه ولا يفرج بينهما ولا يقبضهما. Maxaa loola jeedaa? Kor u qaad codka. Ko qiblada aw marka xaggee loola jeedaa camaliyan? Itus sax wey. Waxaa la rabaa ha waa inaad, waxaa la rabaa lugta ay istiqbaal sii ku dhacaysaa. Deji faraha, ha sidaas istiqbaal ay ku imaanaysaa weli. Ha, waa gartay. Wayabsutu kafayhi wa asaabicah muxuu ka wadaa? Faraha. Walaa yufariju baynahumaa walaa yaqbiduhumaa. Tafadal. Markii la sujuudayo qaabkee weeye? Waxaa kaloo loola jeedi karaa ifraajka. Waxaa waaye nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa rakaca faraja asaabica. Nabiga markuu rukuuco faraha ayuu kala geyn jiray ilaa jilbihiia la saaraya, sida kaannaka qaabid inaad qabanayso kale. Wa kaana idaa sajada, wa kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa sajada, wuxuu ahay nabiga calayhi الsalaatu wasalaam markii uu sujuudo mid isku dhoweeya, dama asaabica, kaana dama asaabica. Marka qowlka raajixa culummada ee raajixiyaan waxaa weeye ifraajka faraha in la kala saaro waa rukuucda, laakiin markii la sujuudayo oo la sujuudsan yahay waxaa la rabaa damu lasaabic, faraha in la isku keeno oo aana ifraaj la samayn. Walaa yaqbiduhumaana wuxuu ula jeedaa inaadan saas dhihin, qabdi aadan samayn. Dadka qaarkood ayadoo sujuudsan haddeen waa faraha iska laabayaan, sooma? Marka qabdina ha samayn, hana ifraajin, ha kala geyn. Maxaa suubinaysaa? Damu lasaabic, faraha waxaa la rabaa inaad isku soo dhoweyso. Marka sidaas wey su-aasha jawaabteeda. Baaraka allahu fiikum. Su-aasha labaad waxaan nidhi toddoba cudwi ayaa laga sujuudayaa. Toddobadii wejiga iyo anfiga waa israacayaan, kafayn, rukbatayn, alqadamayn. Haddii marka qofka gabadha haddii xijaabkeeda ou yani jabhadii uu ku aado sujuuddii, xukunkeeda muxuu noqonaya?
Gabadha horta waa laga doonayaa inay ka sujuuddo jabhada haddii meel ay ku tukanayso aysan ajaanib iyo aysan wax mukhaalafa sharciya ka dhaceen. Laakiin hadday dhacdo inay niqaabato ama xijaabato oo jabhadii uu ku aado xijaabkii, haddii daruurtu salaadeeda saxiix wey, waa ku sujuudi kartaa, walaa ba's. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaan soo gaarnay raqam 10. Qofkii waa sujuuday, gacmihii meeshii loogu talagalay ayuu dhigay, oo laba meel baa loogu talagalay inaad mankibeenka ku aadiso labada garbood iyo inaad ku aadiso udunaynka labada dhegood. Waxaa marka qaldan in madaxii aad ka hormarisaba gacmihii. Dadka qaarkood madaxii gacmihii ka hor, gacmihii inta hormariyaana madaxii u sokeeya, waa hayr saxiix wey. Dadka qaarkoodna mankibeenkii iyo udunaynkii way ka soka marayaan, meel sokay gacmihii dhigayaan. Wakila alxaalatayn khata. Marka gacmihii meesha la dhigayana waan ka soo hadalnay. Waxaa marka saxa ima inaad dhigato cinda almankibayn wa cinda aludunayn. Waxaan kaloo ka soo hadalnay alictidaalu fi الsujuud, oo aanu ku sheegnay qofka inuu iska ilaaliyo bastu diraacayh ka basti alkalb, sida eyga oo kale dhudhumihiisa uu u fidiyo inuu iska ilaaliyo. Ictidaala laga doonaya inuu ka qaadaa la rabaa dhulka uu ka ilaaliyo markuu sujuudsan yahay. Waxaan kaloo sheegnay wayastaqbilu biatraafi asaabicihi, ayadana waxaa weeye midda hadda aan camaliyan tatbiiqiyan aan u samaynayno wey. Wayabsutu kafayhi waasaabicahu walaa yufariju baynahuma walaa yaqbiduhuma, wa kana yaquulu subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma اغfir lii, wayaquulu subuuxun quduusun rabu almalaa'ikati walruux. Intaasna waxaa weeye ducadii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam uu akhri jiray. Qofkii marka sujuuddii uu hadda ka soo kacayaa raqam 11. Uma yarfacu, uma kaana nebiga wuxuu ahay yarfacu mid kor u qaada ra'sahu madaxiisa mukabiran xaal uu yahay mid takbiirsanaya, hayra raaficin yadayhi aanana gacmihiisa kor u qaadayn. Qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markii sujuudda uu ka soo kacayo madaxiisoo kor u soo qaadaya isagoo takbiir la imaanaya, Allahu akbar, hayra raaficin yadayhi, gacmihiina kor uma qaadi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawaadicda gacmaha la kor yeela waan soo sheegnay, kama mid ahan in markaa sujuudda aad ka soo kacayso aad rafciso labadaada gacmood. Uma yarfacu nebiga wuxuu ahaa mid kor yeela ra'sahu madaxiisa mukabiran xaal uu yahay mid takbiirsanaya, hayra raaficin yadayhi mid gacmi labadiisa gacmood kor u taagayo hayrkiisa isagoo ah, yacni ma taagi jirin. Uma markaa ka bacdi yajlisu nebigu wuxuu ahay mid fadhiista muftarishan xaal uu yahay mid godlanaya ama ku fadhiisanaya goglanaya lugtiisa. Wuu sii fasirayaa marka muftarishan maxaa loola jeedaa. Yafrishu wuxuu ahay nebiga mid ku fadhiista alyusraa lugta bidix, wayajlisu calayha wouna ku dul fadhiisan jiray, yacni wuu goglan jiray sida hoostiisa ayay ka hoosmari jirtay, wuuna ku dul fadhiisan jiray. Wayansibu alyumna, haddii marka lugtii bidix lagu fadhiistay tii midig see la yeelaa. Wayansibu nebigu wuxuu ahay mid taaga alyumna lugta midig, wayadacu nebigu wuxuu ahay mid dejiya yadayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa bowda ayuu dul saari jiray. Middan haddaan ku noqonno Yafrishu alyusraa wayajlisu calayha. Qaabkeedaan rabnaa inaan soo bandhigno. Aliftiraash. Iftiraash maxaa loola jeedaa? Iftiraashka yaa noo sharaxi kara? Iftiraash qaabka loogu fadhiisanayo. Sax wey. Lugta bidixda ayaad ku fadhiisanaysaa, midda midigtaana waa taagaysaa. Marka bandhig ahaan waxaa weeye midda dhinacan soo xigta jalsat liftiraasha la yidhahdaa, midda kalena jalsat atawaruk aa la yidhahda. Waa noo imaan doontaa. Middaan soko hadda sii hayso, sidaasaad ugu fadhiisanaysaa. Uma yajlisu, nabigu wuxuu ahaa mid fadhiista muftarishan xaal uu goglanayo, ay yafrishu lyusraa, lugta bidixda ayuu goglanayaa nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, wayajlisu calayhana wuuna ku fadhiisanayaa. Yacnii lugta bidixda ayuu ku dul fadhiisanaya wey, uu iska hormarinaya. Goglid waxaa looga cabira waxay tahay salliga markaa dhigato soo korka ugu imaamaysa, sidaasoo kale la yidhi lugtii baa la goglanaya, yani korkeedaa looga imaanaya, waa lagu dul fadhiisanaya. Wayajlisu calayha, wuxuu ahaa mid ku dul fadhiista nebiga. Lugtii midigtana see la yeelaya? Wayansibu lyumna, nebigu wuxuu ahaa mid taaga lugta midigta. Nasbiga marka waxaa waaye sida aan sawirka ku soo bandhignay, taagnida saas inay u taaganta lugta. Wayadacu, nebigu wuxuu ahaa mid dejiya yadayhi labadiisa gacmood calaa fakhidayhi labadiisa bowdo. Qofkii waa fadhiyaa, sujuuddii ka soo kacay, lugihii waan sharaxnay qaabka loo fadhiisanayo. Gacmihii marka soo yeelaya, labada bowdaad dul saaraysaa. Wayajcalu nabigu wuxuu ahaa mid yeela mirfaqayhi labadiisa xusulood ayuu yeeli jiray calaa fakhidayhi labadiisa bowdo. Waa sida markaan aan fadhino sujuudda aan yeelno, labadan xusulood ayaa waxaa dul saaraysaa labada bowdo. Wayajcalu nabigu wuxuu ahaa mid yeela mirfaqayhi labadiisa xusulood calaa fakhidayhi labadiisa bowdo. Wuxuu kaloo nabiga yeeli jiray wa طarafa yadihi, darafka gacantiisa, darafka intaa la yidhaahdaahe, wuxuu yeeli jiray nebiga calaa rukbatihi, calaa rukbatihi, jilibkiisa korkiisa. Waxaan sheegnay labadan xusul inta la saarayo, waxaan kaloo sheegnay labada gacmoodna in la saarayo darafkooda calaa alrukbatayn, cala arukb, jilbaha. Wayaqbidu, nabigu wuxuu ahay mid qabdiyo qabta ithnatayni labo oo min asaabicihi labadiisa farood ka mida. Wayuxalliqu, nebigu wuxuu ahay mid wareejiya xalaqatan wareejin, suulka iyo fartaan ayuu nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ayuu wareejin jiray. Xalqiga kaawey, qabdigana labadaana la qabana, faryarayda iyo farta ku xigta. Marka waxaan rabnaa horta inaan sharaxno luqadda carabiga faraha maxaa loo kala yaqaanaa. Midda koobaad waxaa midda geeskan soo xigta waxaa la yidhaha faryarayda khansar, midda labaadna bansar, midda kale oo dhexdana wusta aa la yidhahdaa, mid dhexdhex. Midda kalena waxaa la yidhahdaa sabaaba, waa midda maaragtay qofka uu taagayo taxiyaadka. Middan kalena waxaa la yidhahdaa alibhaam, suulkii wey. Faraha marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qabdi samaynayo, faryarayda iyo midda ku xigta ayuu laabi jiray, midda oo wusta iyo suulkana xalqiyuu samayn jirayo sidaanu u qaban jiray. Haddii labadan la laabo oo labadaana la isku qabto, maxaa soo hara? Fartaasaa soo haraysa. Middaas waxa la yidhaha asabaaba, murugsato, waa midda wax markii qofka uu cunayo ama uu maaragtay wax uu qaadanayo uu isticmaalo, sabaaba la yidhahda. Marka haddii lagu weydiiyo asaabicda luqadda carabiga tilmaam, waa inaad tidhahda middaan soke khansar, bonsar iyo wusta iyo sabaaba Alibhaam, ibhaamku waa suulka. Marka wuxuu leeyahay musanifka: wayaqbidu, nebigu wuxuu ahay mid qabta hintayni, labo oo min asaabicihi, farihiisa ka mida. Waa labadan dambe, faryarayda iyo midda ku xigto waaye, shanaad iyo afraad ayuu nebiga qaban jiray. Wayuxalliqu, nebigu wuxuu ahaa mid wareejiya xalaqatan, wareejin, oo waxaa laga wadaa labadan haddii la qabtay, labadan xalqiya la samayna, sooma wareegsana, sidaasa xalqi lagu yidhahda luqa alcarabiya xalqa. Uma markaas nabiga yarfacu, wuxuu ahaa mid kor yeela usbacahu, fartiisa, yadcuu bihaa, xaal uu Ilaahay ku baryayo, wayuxarikuhaa, xaal uu dhadhaqaajinayo. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, Ilaahayow ikab, wahdinii, Ilaahayow ihanuuni, warsuqnii, Ilaahayow irsaaq, ayuu dhihi jiray. Daal taa jah. Haddaba waxaa su'aala, qofkii sujuuddii ka soo kacay, sujuuddii markuu ka soo kacay oo sidii la rabay oo u fadhiistay oo gacmihii meeshii la rabay ou dhigay oo la akhrinaya rabbi ikfir lii warxamnii, maxay tahay marka gacmahan oo la laabayo? Ilaa annagii weli ma aanan gaarin baa taxiyaadka, taxiyaad maan gaarin, maxay tahay gacantaan la laabayo? Mas'aladan waxaa weeye xadiid baa jira nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ka sugan oo culummada ay ku tilmaameen shaad oo khilaafay axaadiistii kale, oo tilmaamayo mar walboo jalse la samaynayo, fadhi oo la ducaysanayo, in la samaynayo sida tashahudka dambe iyo midka dhexaba. Tashahud alawal, midka koobaad, tashahudka ataxiyaadka la akhriyo koobaad iyo midka dambebo salaadda looga baxayo, sida gacanta loo taagayo sidaasoo kale in mar walba loo samaynayo markii la fadhiisto ayaa culummada qaarkood ku tageen. Xadiidkaasayna deliishadeen. Musanifka kitaabkan laga soo gaabshay, kitaab Zaad Almacaad, Ibn Alqayim Aljawsi, madhabkaasuu ku tegey, waana madhab culummada agtooda hayru yani marjuux ka ah oo laga raajaxsan yahay. Xadiidka uu deliishanayana ouna maaragtay oo hadda uu wax ku dhisayo hada alimaam Ibn Alqayim, culimmadii shaad bay ku tilmaameen, axaadiidta kale ayaa saxa. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaameen xadiidkan axaadiista inay yimaadeen iyagoo mutlaqa iyo iyagoo muqayada. Xadiidkan oo tilmaamaya jalsada asoo caamuu yimid, axaadiid kale baa jirto qayida meesha gacmaha la taagaya, waxaana weeye altashahud alawal waltashahud alakhiir, meesha ataxiyaadka hore iyo ataxiyaadka dambe keliya in gacmaha la taago. Midaan kale aan gacmaha la taagayna gacmaha sida caadiga ay u fidsanaanayaan oo aad akhrinayso ducadii rabbi ikfir li adigoo waxba taagin. Qowlkaasaana raajixa. Wayaqbidu, nabigu wuxuu ahay mid qabta ithnatayni, labo oo min asaabicihi, labadiisa gacmood ka mida farihiisa. Wayuxalliqu, nebigu wuxuu ahay mid wareejiya xalaqatan, wareejin, oo waxaa laga wadaa farta aan sheegnay alwusta inay tahay midda dhex iyo suulkiya ayaa waxaa ka ratib maayo xalaqa. Labadan waa laaban yihiin soo ma? Labadanna waa xalaqa, dawaraan ama wareejina lagu sameeyey, goobaabin. Waxaa soo haraa marka middan asabaaba, waa midda lagu ataxiyaadka markii la akrinaya la taago wey. Uma yarfacu, nabigu wuxuu ah mid kor yeela usbacahu, fartiisa, yadcuu bihaa, xaal uu yahay Ilaahay mid ku baryaya fartii markuu taagayo. Yani waxaa weeye fartan goormaa la taagaya? Waa fii xaala ducaa, markaad ducaysanayso. Yadcuu bihaa, xaal uu Ilaahay ku baryayo, wayuxarikuhaa, wuuna u dhadhaqaajinayaa. Uma yaquulu, wuxuu ohan jiray: Allaahuma اkfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warzuqnii. Haddaba waxaa ogaataa qowlkan inuu yahay qowl culummada qaarkood ay qabaan, Imaam Ibnulqayim Aljawsiyana uu ka mid yahay culummada qabta, laakiin laga raajaxsan yahay. Qowlka raajixana uu yahay in markaad sujuudda koobaad ka soo kacdo aadan waxba gacmaha dhadhaqaajinay, aad gacmahaaga ay kuu sinaadaan, ay boodooyinka ay jilbaha aad saarato, rabbi ikfir lii warxamnii, ducadiina aa akhriso, sidaana aad maaragtay sujuudda labaad aa ula timaado. Laakiin cilmiyan wuu ogaaw inay mas'aladan jirto.
Daal taa jah, maxaa laga wadaa? Nacam, axsan. Raqam 12. Wa kaana hadyuhu, nabiga hadyigiisa wuxuu ahay iطaalata hada arukni, ruknigan in la dheereeyo, biqadri sujuudi, sujuudda in la mida. Rukniga taagannahay, rukniga aan taagannahay ayaan rabaa qofka inuu ii sheego, qof inuu ii sheegay iga mida. Xaaladee taagannahay? Waxaan nidhi hadaaye far la taagi maayaan nidhi qolka raajixa. Xaggee joognaa marka horta? Waxaan joognaa aljuluus bayna asajdatayn, sujuuddii koowaadaan ka soo kacnaa, ruknigaasaan fadhinaa. Haddaba marka nebiga hadyigiisa maxaa weye? Ruknigaas ma dheeree jiray mase waa gaabi jiray? Oo meeshaan ku hadlaa. Wa kaana hadyuhu, nabiga hadyigiisa wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam iطaalata hada arukni, ruknigan dheerayntiisa ayuu hadyiga nebiga calayhi الsalaatu wasalaam ahaay, biqadri sujuudi, sujuuddii la soo sheegay in lamida la dheereeyo. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam waxaan sheegnay inuu sujuudda dheerayn jiray. Sidaasoo kale marka ha degdegin, waana hadyi aad iyo aad looga haajiray oo aad u yaraaday oo in badanoo naga mid aanan ku dhaqmin. Qofka markii uu sujuudda uu ka soo kaco, wax yar markuu fadhiyo hore uu ka noqonaya. Hadyiga waxaa weeye, saxaabada waxay yidhahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam waa fadhiisan jiray ilaa aan isniraahno miyuu hilmaamay, miyuu hilmaamay. Marka hadyigaas nebiga sala allahu alay wasalam wuu dheerayn jiray. Uma yanhadu, uma yanhadu, nabiga wuxuu ahaa mid ku kaca calaa suduuri qadamayhi, labadiisa gomadood faraha ayaa la yidhahdaa suduuru qadamayhi, faraha ayuu ku kici jiray nabiga calayhi الsalaatu wasalaam, muctamidan xaal uu yahay mid cuskanaya calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Waxaa su'aala marka, waxaa rabtaa inaad kacdo, sujuuddii waa dhammaysatay, waa sujuudday, inaad kacda rabtaa, see u kacee? Ma waxaad hor marinaysaa gacmahaagiiya inta dhigto dhulka aad kacaysaa, mise sida aa u fadhida jilbaha inta cuskato, yani waxaan ka wadaa bowdada inta cuskato ayaad ku kacaysaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam hadyigiisa waxaa weeye in aad haddaad kari karto oo awoodda aad leedahay aad ku kacdo, ilaa markii aad fadhido lugahaagiisoo kuuma taagno, lugihii waa suduurulqadameynkii dhulka ayay kuu yaallaan. Gacmahaaga marka inaad saarato bowdada, labada bowdo, oo sidaa aad ku kacdo haddaad kari karto. Haddaadan kari karin oo aad gabowdo oo gabowday oo aad culus tahay oo aadan kari karin, waxaa kuu bannaan gacmaha inaad ku kacdo. Soo waadix ma? Meeshaas uga hadlaya marka. Uma nabigu wuxuu ahaa yanhadu mid kor uu kaca. Muxuu ku kici jiray? Calaa suduuri qadamayhi, labadiisa yani lugood farahooda ayuu ku kici jiray, meesha hore, ilaa ayadaa la cuskanayaa markii la kacayo, dhulka lagu riixayaa. Haddaba marka ma intaasuu ku ekaysan jiray? Muctamidan xaal uu yahay mid cuskanaya calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Qof inuu sameeyaan rabaa marka si aan u arkay in la fahmo, qof inuu isku dayo. Baaraka allahu fiik. Waxaa rabtaa inaad kacdo marka, kac, waa kaasaa. Qaabka labaad oo qofka hadduusan kari karinna waxaa weeye ayadana sameey wakaa. Maa sha Allah, kaamirmaanka faqiih wey. Baaraka allahu fiik, Ilaahay ha kugu anfaco. Uma yanhadu, nabigu wuxuu ahaa mid ku kaca calaa suduuri qadamayhi, labadiisa gomadood faraha ayuu ku kici jiray farahooda, muctamidan xaal yahay mid cuskanaya calaa fakhidayhi, labadiisa bowdo. Faidaa nahada, nabiga markuu kaco, iftataxa, wuxuu ahaa mid ku furfurta alqiraa'ata, qiraa'ada, walam yaskut, Mana aamusi jirin kamaa yaskutu, siduu u aamusi jiray, cinda alistiftaaxi, furfurashadii agteedoo kale. Qofkii waa kacay, ma aamusa marka? Ilaa waxaan sheegnay salaadda marka la iftitaaxa waa la aamusi jiray, sooma sakta. Marka meeshan wuxuu kuu sheegaa markii nabiga sala allahu alay wasalam uu kaco, hadigiisa waxaa weeye ragcada labadaa u taaganta ogow, qiradiyaa bilaabaysaa. Dhihi maysid waa sugaaho, waa aamusa, sidii aad u dhehaysay markii salaadda aa iftitaaxdo ragca aluulaa. Ilaa sagtaan soo marnay fi rakca aluulaa. Walam yaskut, nabiga ma ahayn mid aamusa, kamaa yaskutu, siduu u aamusi jiray, cinda alistiftaaxi, furfurashada agteeda. Uma nabiga wuxuu ahaa yusallii mid tukada athaaniyata, ragcada labaad, kaluulaa, midda horoo kale. Intii la ilaaliyey middii koobaada middaana ay ilaalinaysaa. Ilaa fii arbacati ashyaa, ilaa afar shay mooye. Afartaasi ku kala duwan yihiin ragcada labaad. Wuu kuu tirinaa marka. Asukuutu, aamuskii waa ku kala duwan yihiin. Ragcada koowaad waa la aamusaya, soomaan? Middaan la aamusi maayo. Wاlistiftaaxu, furfurashada ayay kala duwan yihiin. Ragcada koowaad istiftaaxay lahayd, soo maha? Ragcada labaad istiftaax ma laha. Wa takbiiratu alixraami, takbiirta xirashada ayadana waa kala duwan yihiin. Ragcada koowaad maxay lahayd? Takbiirat alixraam. Ragcada labaadna, ma alfarqu bayna atakbiiratayn? Takbiirat alintiqaal la yihahda, taasna waxaa la yihahda takbiirat alixraam. Farqigu dhexee maxay tahay xukun ahaan? Midda koobaad waa waajib, salaadda haddaad ka tagto salaad maba xiranba. Tanna waxaa la yidhaha takbiirat alintiqaal, guuritaankii takbiirta. Haddii aad ka tagto waxaa ka tagtay hay'a wa takbiira min takbiiraati asalaa. Laakiin iriddii laga gelaya salaadda, salaadda maxaa lagu xirtaaba? Waa xirashadeeda waa takbiir, ka bixiddeedana waxaa weeye atasliim. Xirxirasha salaaddii wixii lagu gelayo dhan haddaadan akhrin, ka warran, salaadaa ku jirta? Iriddii maba ka gelinba. Marka kala fahma takbiirat alixraam iyo takbiirat alintiqaal, farqigaasaa u dhexeeya. Ragcadii koobaad takbiirat alixraam ay lahayd, midda labaadna takbiirat alintiqaal ay yeelanaysaa. Ragcada koobaad xataa takbiirat alintiqaal waa ku jirta, oo markaad rukuucaysid, markaad sujuudaysid, takbiirat alintiqaal ayada waa ku jirta, laakiin waxay si gaara ay sii lahayd takbiirat alixraam. Wa tatwiiluhaa, iyo dheereynteeda ayaa farqiga afraad wey. Sukuut, istiftaax, takbiirat alixraam wa tatwiiluhaa, muxuu ula jeedaa? Waxaan soo marnay ragcada koobaad inay ka dheer tahay ragcada labaad. Soo warcad maaha? Fakaana nebigu wuxuu ahaa yutiilu mid dheereeya alrakcata aluulaa, ragcada koobaad, gadaalow kaaga fasiraba, cala athaaniyati, midda labaad mid ka dheereeya ayuu nebiga ahay. Warubamaa waxaa laga yaabaa kaana nebigu inuu ahay yutiiluhaa mid dheereeya ragcada koobaad xataa laa yasmacu waqca qadamin, ilaa uusan ka maqlin dhawaq gomad ama lug, si dadku u soo haleelaan. Dadkii markuu is yidhahdo alla waa soo haleeleen oo salaaddii waa soo galeen, dad salaaddii soo gelaayo oo soo dhadhaqaaqaya ma jiraan, ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam dheerey jiray. 14, faida jalasa, nabiga markuu fadhiisto, litashahudi, ataxiyaadka nabiga markuu u fadhiisto, wadaca wuxuu ahay mid dejiya yadahu lyusra, gacantiisa bidax, calaa fakhidihi alaysar, bowdadiisa bidix ayuu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam deji jiray. Wayadahu alyumna, gacantiisa midigna wuxuu ahaa mid dejiya calaa fakhidihi alayman, bowdadiisa midig. Wa ashaara, nabigu wuxuu ahaa mid ishaara bisabaabata, farta asabaaba la yidhaahdo, murugsatada ayuu nabiga sala allahu alayh wasalam ishaari jiray. Wa kaana nebigu wuxuu ahay laa yansibuhaa nasban, sabaabadiyaa lagu tilmaama qaabka la rabo. Mid nebiga sala allahu calayh wasalam ma taagi jirin taagid toosa. Waxaa laga wadaa nasbiga waa saas, saan ma yeeli jira nebiga. Walaa yuniimuhaa, Mana hurdisii jirin oo saan ma dhihi jirin, bal iska badaaya labadaa shay hadda la soo sheegay ma samey jire nebige. Yaxniihaa wuxuu ahay mid iiliya shay-an yasiiran, wax fudud, si sahlan oo yar ayuu iili jiray. Macnaheedu waxaa waaye saanna ha dhihin, saanna ha u taagin, ee xoogaa yar inxinaa waxaa waaye xoogaa yar hoos u soo god. Wayuxarikuhaa hadda marka ma istaajinayaa? Maya. Nabiga sala allahu alayh wasalam markuu ilo ayuu dhaqaaji jiray. Wayuxarikuhaa wayaqbidu, nabiga wuxuu ahay mid qabta alkhinsara. Khinsarka waa soo marnay, waa midke faryarayda. Waalbinsara farta ku xigta oo nambar raqam 4 ah ayuu nabiga sala allahu alay wasalam laabi jiray, saasuu dhihi jiray. Wayuxalliqu wuxuuna wareejin jiray alwusطaa midda dhexe maca alibhaami, suulka la jirkii. Haddii labadan la laabay, labadanna la isku wareejiyey, maxaa soo haray? Wayarfacu nabigu wuxuu aha mid kor yeela assabaabata, middan oo murugsatada. Waxaa kaloo lagu fasiraa min asabi, cayda. Qofka markuu qof caaya fartu ku taagaa soomaa, middii cayda badneed waa liididda badneed, amhilat lmubaalaga ku jirta. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa qofka markuu cunada cunayo oo kale ama uu wax qabanayo, inta badan ayadaa shaqaysa, sabaabana waa la yidhahdaa. Marka nebigu wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela asabaabata fartaas, yadcuu biha xaal uu Ilaahay ku baryayo, wayarmii bibasarihi ilayha, araggiisana xaggeeda u jeedi jiray. Meeshan waxaan ku baranaynaa nabiga sala allahu alay wasalam waa fadhiistay, ataxiyaadku u fadhiistay. Markuu ataxiyaadku u fadhiistay, gacanta xaggee la dhigaa? Midda bidixda bawdada bidixda saar, gacanta midigtaana bawdada midigta saar. Gacmihii marka see la yeelaa? Farihii labadii gacmood markii la saara meeshii, farihii see la yeelayaa? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaay mid labadan laaba, labadanna isku wareejiya, middaanna taaga. Qaabka loo taagayna waxaa weeye inaanan taagid nasbiya aan la samayn, taagid siman, mid hurdaysanaya ee hoos u dhaceedana aan la samayn, ee xoogaay iilasho hoosta. Waxaan kaloo fasirnay oo aan sharaxnay markii la ducaysaayana la taagaa. Tii hadaaya aan soo marnay oo aan niri waa laga raajaxsan yahay ayaa inta ku dabaqaysaa tashahudka. Faإida jalasa, nabiga markuu u fadhiisto litashahudi ataxiyaadsiga, wadaca wuxuu ahaa mid dejiya yadahu lyusra gacantiisa bidix calaa fakhidihi alaysar, bowdadiisa bidix ayuu dejin jiray. Wayadahu lyumnaa, nabiga wuxuu ahay mid gacantiisa midig dejiya calaa fakhidihi alayman, bowdadiisa midigta ayuu dul dejin jiray. Wa ashaara wuxuu ahay nabiga mid ku ishaaro, farta ku fiiqa bisabaabati, farta sabaabada la yidhaahdo. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa laa yansibuhaa nasban, mid aan taagin taagmid, walaa yuniimuhaa, iyo midaanan hurdisiin oo aan hoos u dhigin. Ibni aadamka markii hurdada qabato soo yidhahdaa hoos u socdaa soo maha, walaa yuniimuhaa ayuu ka cabira marka. Bal nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaxniihaa mid iiliya shay-an yasiiran, wax yar iilid fudud oo saana ha u taagin, saana ha ka dhigin hurdo. Aan soo bandhigno, sooma muuqato? Ha iilashaa ku jirto. Baaraka allahu fiik. Wayuxarikuhaa mid dhaqaaji ayuu nabiga calayhi الsalaatu wasalaam ahay. Fartan la taagayo maxay tahay xikmadda ku jirta? Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday in fartaas ay shaydaanka uga daran tahay bir.
Bir wax adag oo xanuun badan soo ma? Bir khatarta ee leedahay shaydaanka waa ugu daranta. Maxaa yeele maxay tilmaamaysaa? Waa waxdaaniyat Allah tabaaraka wa tacaala, waa Ilaahay subxaana wa tacaala keli inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Shaydaankana towxiidka iyo waxdaaniyat Allah iyo ducada iyo dikriga iyo khayrka waa necab yahay. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay farta in lagu daro dhaqdhaqaajin. Culammadu way isku khilaafsan yihiin. Wayuxarikuha, ma waxaa laga wadaa fartaas taagidda la taagamaya xarakada laga wadaa keliya, ma waxaa laga wadaa fartiyaa la dhaqdhaqaajinaya? Walamru fi dalika waasic. Wayuxarikuhaa, nabigu waa dhaqdhaqaajin jiray farta. Wayaqbidu, nabigu wuxuu ahay mid qabdiya alkhinsara faryarayda, waalbinsara iyo farta ku xigta faryarayda oo nambarka afaraad ah. Farahaas oo shan maaha, middaan shan ayay gelaysaa, middaanna afar. Wayuxalliqu, nabigu wuxuu ahaa mid goobaabiya oo wareejiya alwusطaa midda dhexe maca alibhaami, suulka la jirkii ayuu ku wareejin jiray. Wayarfacu, nabigu wuxuu ahaa mid kor yeela asabaabata, farta sabaabada la yidhaahdo, yadcuu biha xaal uu yahay Ilahay mid ku baryaya oo ducadan ayuu akhrinaya. Wayarmii bibasarihi ilayha, fiiradiisana xaggeedu ku gamaya. Markaad farta aad ku ducaysanayso oo aad taagayso oo aad dhaqaajinayso, ayada fiiri, sujuudda ha fiirin, meelaha kalena ha ku iltifaatin oo ha milacsan, ayada fiiri. Hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ahay. Wa kaana nabigu wuxuu ahay yatashahadu mid ku ataxiyaadsada daa'iman si joogtaa fii hadihi aljalsati, fadhigan ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ku ataxiyaadsan jiray. Wayucallimu asxaabahu an yaquuluu, saxaabadiisana waa beri jiray inay yidhaahdaan altaxiyaatu lilah, altacdiimaatu weynayn tiro badan lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, waasalawaatu salaadaha la tukanayo iyo ammaanta lilaahi allah ay u sugnaatay, waalayibaat ammaan iyo wax walbo wanaagsan lilaahi allay u sugnaatay. Kulli waxaa u qadaran khabarkaas: altaxiyaatu lilah, waasalawaatu lilah, waalayibaatu lilah. Assalaamu calayka, assalaamu salaam calayka dushaada ha ahaato, ayuha الnabiyu nebiga allow, waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmadii Ilaahay iyo barakaadkiisa dushaada ha ahaato. Assalaamu nabadgelyad calaynaa dusheenna ha ahaato, adigna waa isku ducayne, wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada Ilaahay oo susuubanoo wanaagsanna salaam iyo nabadgelya dushooda ha ahaato. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allahu Ilaahay mooye. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan nabi Muxamed cabduhu addoonka Ilaahay inuu yahay, warasuuluhu iyo rasuulkiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar walbo fadhigan oo markii uu tukado atashahud ula imaan jiray, ducadanu nabiga sal ly slam saxaabadiisa bari jiray ataxiyaadkan. Siyaq kale iyo qaabab kalena wuu ku soo arooreen. Nabiga sida aayadda Qur'aanka uu baraya saxaabadiisa ayuu ataxiyaadkan u bari jiray. In sha Allahu tacaala meeshaan ayaan ku ekeysanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.